Waxaan halkan ugu mahadnaqayaa dhammaan dadweynaha isugu soo baxay ilaa saaka taagnaa. Waxaynu joognaa xilli olole oo la wada tartamayo. Tartankaa qolo dhinac, qoloba dhinac bay kaga jirtaa. Xusbiga aynu wadana ee maanta Kulmiye tartankiisu wuxuu ku jaaysan yahay inuu madaxweynihii labaad ee qaranka doorto. Waxaan aaminsanahay anigu fikir ahaan iyo aragti ahaan in nabad lagu codeeyo oo lagu tartamo. Xusbiyada qaarkood oo xusbiyada inala tartamayaa ma wanaagsano dareenkooda olole. Dhadhan buu leeyahay damac gaar ah oo qarannimadiinna iyo jiritaankeenna toona aanu wacnayn sida laga arkayo. Ololihii qaar baa ka hor yimid durba wiiggan gudihiisay ahayd. Waxay sheegayaan in la joojiyo ololaha. Waa sharci laynoo dhigay oo guddida komishanku ay noo dhigto 21 cisho ahaa. Inagoon ku xadgudbayn maalmaheenna iyo maalmaha dadka kale leeyihiinba, xaq waxaynu leenahay quwaddeenna iyo cududdeenna inaynu muujino, aynu ku saarno musharaxa madaxweynehe Muuse Biixi Cabdi. Ceeb baanu arkaa, kalsooni daraanu u aragnaa, karti la'aan baanu u aragnaa. Xisbigaa Waddani wuxuu ku baanayo lama qabno. Doorasho diyaar baanu nahay annagu. Waxaanu wadanaa hoggaamiye aan caddaysin ahayn oo laylyan oo hayina. Qofku intuu waayo aragnimo leeyahay buu qaran hoggaamiyaa. Waxaan qabaa xusbiga saddexda guddoomiye yeeshay ee u arkay xal inaanu xul qarannimo waxba ka tarin. Xaqiiq weeyaan. Maanta xusbiyada qaarkood waxaa iskugu tegey dadkii qarankan aynu maanta joogno hantidiisa intuu faraha ku qaatay, iyagoon xisaab celin inoo reebin oon xisaab celin inoo dhigin, intay duddada kala dhaceen tegey. Kuwii baa soo baanaya weliba. Waxaan arkayaa anigu guuldarro inay qoladaas halkay tagtaba la tegayso. Waa dhab, qofka wixii Alla u qoray baa u qoran. Xusbiyaduna way tartamayaan, allena waa loo samey. Waase la kala awood badan yahay, waase la kala awood badan yahay. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhammaan taageerayaasha Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogaan xisbiga Kulmiye, iyagoo afartii cisho ay lahaayeenba cududoodii awooddooda muujiyey. Si nabadgelya oo samliya baana ku soo baxeen. Sharaf baanu aragnaa iyo bisayl ay bislaadeen oo ay u bislaadeen doorashooyinka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.